Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine, guddoomiyihii hore ee degmada Wad, ayaa maanta mar warbaahinta kula hadlayay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxa uu dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka ee dhowaan shacbiga Somaliland doorteen. Sidoo kale Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine, guddoomiyihii hore ee degmada Togwajaale, ayaa ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa wakhtigii kaambeynka ololaha oo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye uu ku jiray, waxaana uu ka mid yahay dadka maanta ku suntan guusha uu xisbiga talada dalka iyo Kulmiye gaadhay, islamarkaasina uu ku hantay talada dalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah maayirkii hore degmada Togwajaale, Aadan Shiine, waxaan halkan ugu hambalyeynayaa runtii dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan, gudo iyo dibadba, oon ugu hambalyeynayo sida xilkasnimadu ku dheehan tahay, ee nabadgelyadu ku dheehan tahay, ee wanaaggu ku dheehan yahay, ee dowladnimada kolba ciddii marka lasoo sharaxo layskugu dhiibayo, ayaan runtii aada ugu hambalyeynaya dadweynaha dhammaan reer Somaliland. Mar labaad waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siilaanyo, oo isagu maanta xilkii run ahaantii iyo wixii uu dalkan usoo qabtayba la ogyahay, laguna xasuusan doono, maantana uu bedelayo madaxweynaha cusub ee loo doortay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi, oo aan leeyahay runtii Muuse waa nin xalkii kasii wada garaxanan karana arrinkaa dowladnimo ee gacanta maanta loo geliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaa culus ee maanta lagu dhiibay. Dhammaan bulshada Somalilandna waxaan leeyahay rag walaalaa oo tala oo shaqaysta oo arrimaha sidii ay ahayd uga soo baxa Allah idiga dhigo, guda iyo dibadda. Waxaana leeyahay ku naxow nafta, waa Somaliland way tartantaa, waa la isqabtaa, waa la tashadaa. Dalkan Somaliland dal Ilaahay ciidamkii baaba'aya maaha. Ninka ku fikiraya mar labaad in dagaal iyo ruwaayada ka dhacda Somalilandna, waxaan leeyahay asalkeennu maaha umanaynaan dhalan inaynu dalkeenna baabiino, inaynu dalkeenna dhisno ayaynu runtii u dhalannay. Marka waxaan leeyahay nimanka arrimaha ku fikirayowna ka baxa. Ninka carruurtiisa dibadda u joogta ee dibadda ka soo hadlayan, waxaan leeyahay wakhtigaaga ha ku lumin Somaliland inay baaba'do. Dhallinyarada maanta waa in aayahooga laga fikiro, waa in laga fikiro futureka dambe Somaliland, waa inaan laga fikirin Somaliland inay baaba'do. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waayaanla Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.